War degdeg ah. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Addis Ababa casuumaad ugu fidiyey madaxda SSC oo ugu horeeya madaxweynaha Khaatumo State Mudane Firdhiye, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya reer SSC oo go'aan ka qaadanaya casuumaadaasi iyo sida ay uga jawaabayaan. Magaalada Garowe waxaa isku urursanaya xubno mucaarad ah oo ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya kadib tallaabadii shalay ay qaaday xukuumadda ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen in dastuurka uu furan yahay waxna laga bedeli karo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa shirqoolada siyaasadeed ee xilligan uu wajihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka xaaladda ay ku dambeyn karto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in casuumaad rasmi ah oo ka socota ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed la soo gaarsiiyey madaxda SSC Khaatumo, waxaana casuumaadan si gaar ahaaneed ay ugu socotaa qaar ka mid ah garaadada iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Sida ay warbaahinta maxalliga ah intooda badan ogaadeen, dowladda Itoobiya ayaa casuumaadan u soo dirtay madaxda ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, waxayna doonaysaa in wadahadallo ku saabsan danaheeda siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta badda iyo sidii ay ugu fashilin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa la sheegay in ay si gaar ahaaneed kala hadli doonto madaxda ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah garaadada go'aanka ay qaadatay ee ay doonayso in badda Soomaaliya qayb ka mid ah oo Somaliland ay ka kiraysay ay ku qaadato, iyo weliba xasaradaha gobolka ka socda sidii loo joojin lahaa. Dhinaca kale, SSC Khaatumo oo aan xubno ka tirsan la hadalnay waxay xaqiijiyeen in casuumaadaasi ay soo gaartay, ilaa haatanse aysan ka jawaabin u yeeridda uga timid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aad u daneynaya in Soomaalida uu kala qaybiyo, wax kasta oo dhacana uusan isagu doonayn inuu dib u soo laabto oo horey uu usii socdo, Soomaalidana uu kusii dhex milmo. Dhinaca SSC Khaatumo, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in intooda badan ay soo jeediyeen hoggaanka iyo garaadada inaan lagu dhex milmin xaaladda siyaasadeed ee xasarada leh ee xilligan ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan arrintii ka dhalatay heshiiskii 1da Janaayo 2024-ka uu ku saxeexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Reer SSC waxay rumaysan yihiin in haddii ka SSC ahaan ay ku dhex milmaan siyaasaddaasi, hadafka ay ka leeyihiin siyaasadda iyo in aqoonsi ay helaan meesha ay ka baxayso, islamarkaana SSC ay ku suntan yihiin taariikh halgan oo fadhida. Sidaa daraaddeed, haddii maanta ay qayb ka noqdaan arrintan beecinta badda iyo in ay la kala saftaan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, in dhibaato xooggan ay imaan karto, ayna ku habboon tahay inay aamusaan oo dowladda federaalka Soomaaliya go'aanada looga dambeeyo, maadaama SSC Khaatumo aysan lahayn maamul dhammaystiran oo xilligan ka qayb qaadan kara qorshayaasha maamul goboleedyada dalka. Itoobiya waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana casuumaadan ay u dirtay madaxda SSC loo arkaa inay ku kala dhantaalayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ay heshiis noqdaan kuna heshiiyaan in Itoobiya la iska dhiciyo. Inkastoo maamul goboleedyada kale ee dalka uusan jirin hal maamul oo ka hadlay damaca Itoobiyaanka, haddana waxaa warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysahay ay cadaadis saarayso cid kasta oo ay u aragto in Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilin karaan in Addis Ababa loogu yeerayo. Magaalada Nairobi dhowaan waxaa ka dhacay shirar qarsoodi ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxaana soo abaabushay dowladda Itoobiya oo ka dhaadhicisay madaxweyne kasta in booskiisa uu joogi doono, cidna aysan xilka ka qaadi doonin, gaar ahaan kuwa doorashooyinka ay kusoo fool leeyihiin. Haddii Itoobiya ay la saftaan wax walba loo sameyn doono. In Abiy Axmed uu u yeero madaxda SSC Khaatumo waxaa lagu qeexay inay ka marayso meeshii ugu dambeysay, islamarkaana uusan awood kala haynin inuu u yeero madaxda Soomaalida qaarkood. Laakiin waxay u badan tahay in reer SSC aysan madaxa u raaricin doonin Itoobiya oo bannaanka ay ka istaagi doonaan. Sidoo kale, u yeeridda Abiy ee madaxda SSC waxay ku soo beegantay xilli reer SSC ay cabsi xooggan ka qabaan in ciidamo Itoobiyaan oo ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida ay Somaliland garab ku soo siiyaan inay dib u qabsato Laascaanood, Hadalhayntaasi oo dhowaanahan aad u taagneyd, gaar ahaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ku eedeynayeen inuu yahay nin maleegaya qorshaha la doonayo in ciidamo Itoobiyaan ay ku soo weeraraan magaalada Laascaanood. Sida dhowaan uu sheegay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, dowladda Itoobiya ayay ka codsadeen in ciidamadeeda ay u qabtaan magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay in ciidamo hubin ah oo Al-Shabaab ah ay halkaasi qabsadeen oo ay tahay in laga saaro. Waxaase aan la garan karin go'aanka ugu dambeeya ee SSC ay ku caddayn doonto diidmada ama oggolaanshiyaha u yeeridda iyo casuumaadda rasmiga ah ee uga timid Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xilligan fashil siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar kale oo aan helayno ayaa daawadayaal waxa ay tilmaamayaan inuu kulamo xasaasi ah saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ka socdeen magaalada Laascaanood oo ay lahaayeen hoggaanka kumeel gaarka ah iyo garaadadaba. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa lagu diyaarinayaa qorshayaal culculus oo ka dhana Xasan iyo Xamse, maadaama shalay xukuumadda ay qaaday tallaabo inta badan aysan ku farxin mucaaradka, taasi oo la xiriirtay in ay meel mariyeen dastuurka inuu furan yahay islamarkaana wax ka beddel lagu samayn karo. Inkastoo Xasan iyo Xamse ay aad u danaynayaan in muddo kororsi ay samaystaan, dalkana uu yeesho laba xisbi, ayaa waxaa tani ay god dheer ku riday rajadii madaxda xisbiyada hogaaminayay ee qaarkood dalkan horey usoo xukumay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa arrintan ku tilmaamay qar iska tuurnimo iyo in uu sharciga ku tuntay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka xilligan la furayna uu muujinayo inuu yahay mid gebi ahaanba fashil mooyee aan Soomaaliya wanaag u keenin, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ay u muuqdaan in awooddii ay ku takrifalayaan. Dhammaan madaxdii hadashay ayaa si isku mid ah u tilmaamay in ay aad uga xun yihiin waxa dhacay, Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya god dheer uu ku ridayo oo uusan doonayn in Soomaaliya ay hagaagto, iyaga oo yidhi dalka xilligan Itoobiya ayaa dagaal ku soo qaadaysa, meeshii la rabay in Itoobiyaanka lagu mashquulo iyo iska dhicintooda. Xasan haddiiba dastuur iyo waxaan loo joogin uu ka shaqaynayo, waxayna tusaysaa, ayay yidhaahdeen, in Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo uusan diyaar u ahayn oo uu fowdo galay, halka qaar ka mid ah shacabka ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamayaan 1991-dii in uu dib ugu laabtay iyo in Maxamed Siyaad Barre wixii laga diiday isaga uu soo celinayo, taasi oo ay ku tilmaameen in Maxamed Siyaad Barre qalad lagula dagaalamayba, islamarkaana maanta haddii nolol ifka baaqi uu ku ahaan lahaa ay cafis weydiisan lahaayeen, sababtoo ah wixii isaga dalka uu ku waday wax la mida ayaa hadda socda. Waxaa la filayaa in laba xisbi dalka uu yeesho, xisbi ka taliya koonfurta Soomaaliya oo ku xooggan kana aas-aasan iyo xisbi kale oo fadhigiisa uu yahay waqooyi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku maqan, ayaa u muuqda inuu ciyaaray istaraatiijiyad la yaab leh oo afka ciidda ugu daray dhammaan saamileyda siyaasadeed. Xildhibaano hadlay ayaa shaaca ka qaaday in haba yaraatee wax saamiley la yidhaahdo aysan shaqo ku lahayn dastuurka wax ka beddelkiisa iyo wax ku daristiisa, islamarkaana arrintan ay qusayso baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in ay yihiin xildhibaano muxaafid ah oo doonaya dalka inuu horay u socdo. Marka la qiimeeyo xaaladda dalka, waxaa laga cabsi qabaa in xasarado siyaasadeed maalmahan soo aadan ay ka kacaan dalka, loogana soo horjeedo Xasan iyo Xamse. Inay muushino bilowdaan ayaa macquul ah si meesha looga tuuro labadoodaba, waxaana dalal badan oo daneynaya in Xasan iyo Xamse meesha la dhaafiyo ay macquul tahay inay dhaqaalo ku bixiyaan sidii gebi ahaanba looga adkaan lahaa labadan shaqsi oo haatan si daacadnimo leh u wada shaqaysanaya. Adigu maxay kuula tahay casuumaadda loo fidiyey madaxda SSC iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Garowe? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaalkan halkan aad nagula soo gaartay. Like dheh, subscribe saar, qaybta commentigana fikirkaaga inaad noogu reebto ayaan rajeynayaa. Mahadsan.